Kulankan oo socon doona muddo 5 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku, iyadoo kaashanaysa hay-adda GIZ. Tababarkan ayaa ku saabsanaa hogaaminta aafooyinka, waxaana ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo laamaha dowladda ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo tababarkaasi si rasmiya u furay, ayaa ka warramay ahmiyadda uu u leeyahay tababarkani mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaya hogaaminta aafooyinka.
Waxaan jecel lahay inay mas-uuliyiintii iyo hay-adda NADFOR, agaasimayaashii oo dhan baa wada jooga dhammaantood, agaasime waaxeedyadii oo dhan baa wada jooga. Wasaaradaha dowladdana runtii waa uga mahadnaqaynaa qeybaha kala duwan, wasaaradda deegaanka, beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhanna aad iyo aad ban waana daneeyayaashii runtii ugu muhiimsanaa kolka disaster laga hadlayo. Dadkii guddida sarena runtii dee waanu isugu jirnaa, wasiirka iyo xubnaanu ka wada nahay guddida heer qaran. Markaa runtii inaynu wada shaqeyno, mar walba laysku xidhnaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Fenson iyo groupkan hawsha ka shaqeynaya inay noqoto mid aad wax ka faa'iidaan, kanoo keliyana aanu noqone. Leadershipku waa arrin muhiim u ah wax kastood qabanayso. Naftaada ka bilaabata saad u manage garaynayso, qoyskaagaa ku xiga, shaqadaad haysaa ku xigta, xafiiskaagaa ku xiga, dadkaad maamulaysaa ku xiga, qarankaa ku xiga. Saasay gobol, degmo, tuulo, district ay u qaybsamaysaa. Marka runtii in nidaamkaaga management iyo hogaamintaadu sida uu mar walba uu yahay ayay ku xidhan tahay maxsuulka ama resultka ka soo baxaya waxa aynu qabanayno. Marka runtii dadaal fara badan baa lagu jiraa. Annagu hay-ad ahaan dee qaranka waxaanu u qaabilsannahay waxa weeye waa disasterka, inaanu mar walba kobcino hay-adaha dowliga ee kale ee nala faca ee nala shaqeeyana. Runtii aanu mar walba wixii dhinacayaga aanu ka kordhin karno inaanu kordhino. Mashaariic badan baa runtii dee dalka ka socota oo dhinaca disasterka, ha noqoto storeskii, ha noqoto haddii Ilaahay kuu roon yahay managementkii, systemkii in la kobciyo iyo si layskugu wada xidhmi lahaaba. Markaa runtii dadaal fara badan baa jira, raashin qaybin fara badan baa jirta. Masalan sanadkii tegay ee 22-kii ilaa 100 iyo dhowr iyo toban kun oo qoys baan gaadhsiinay. Dadka biyuhu way fara badan yihiin, iyaguna aad bay u fara badan yihiin. Sidoo kale cunada sanadkan oo kaliya intaanu imika qaybinay waxa weeyaan 10,500 oo qoys iyo 8,000 iyo 68 qoys baa sanadkan. Labadaa marka laysku daro ayaanu sanadkan intan 6 biloodkan ilaa iyo March up to now aanu qaybinay. Markaa runtii hawshaasi mar walba waa ku guda jirnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.